Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha. Waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen xad soo gelayso. Qodobada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbeddel weyn ku sameeyey saraakiisha amniga iyo xubno muhiim u ahaa, kadib markii ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada jabhadaha ka soo horjeeda dowladda. Cabdiqaadir Idle oo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa lunsiga malaayiin dollar oo laga dhacay dalka Maraykanka ayaa lagu xidhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii ay ka wada shaqeeyeen qabashadiisa hay'adaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Boqortooyooyinka Carabta iyo dalal kale ayaa ka hadlay 49 guurada ka soo wareegtay markii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay dalka Faransiiska oo maanta loo dabaaldegay. Iiraan iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday weerarro halis ku ah heshiis isfaham oo xabad joojin 60 maalmood ah lagu gaadhay. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbeddel ku sameeyey nidaamka amniga iyo gaashaandhigga dalkiisa, isagoo la sheegay inuu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal ula galo Tigreyga iyo jabhadaha kale ee ka jira gudaha dalka Itoobiya ee taageerada ka helaya waddamada Eritrea, Suudaan, Masar iyo kuwo kale. Warbixin ay qortay shabakadda gaarka ah ee baahisa xogaha sirdoonka ee African Intelligence, ra'iisul wasaaraha ayaa isbeddelka weyn sameeyey kadib markii uu soo food saaray shaki weyn oo dhinaca amniga ah, isagoo meesha ka saaray xubno hore muhiim ugu ahaa oo ka soo jeeday qowmiyadda Amxaarada, kuwaasoo la sheegay inuu ku bedelay saraakiil ka soo jeeda qowmiyaddiisa Oromada. African Intelligence waxay sheegtay in Major General Teshome Gemechu, oo ah agaasimaha xidhiidhka dibadda ee ciidanka, uu digniin u diray beesha caalamka, isagoo sheegay in hindise kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida Itoobiya uu la kulmi doono tallaabo militari oo weyn. Warbixintu waxaa kale oo ay intaas ku dartay in maamulka sirdoonka militariga istaraatiijiga ah ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya lagu aaminay Jenaraal Getachew Gudina iyo Dameso Amino. Waxay warbixintu Jenaraal Getachew ku tilmaantay inuu yahay nin aad u yaqaana nidaamka sirdoonka dalka, isla markaana gacanta ku haya faylka aadka u xasaasiga ah ee saldhigga militari ee deegaanka Benishangul Gumuz ee galbeedka dalka Itoobiya, kaasoo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaana dhaliyay xiisad cusub oo u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo Khartuum ku eedaysay Addis Ababa inay saldhigaasi ka taageerto jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Suudaan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalada ka socda Itoobiya aanay keliya ahayn xabad ay dhinacyadu isdhaafsanayaan, balse uu isu beddelay dagaalkaasi mid dijitaal ah, waxaana door muhiima ka qaadanaya sirdoonka dhinaca internetka ee NISA ee Itoobiya, waxaana xaaladaha hadda socda saameyn hogaamineed oo guud ku leh maamulka hay'addaasi. Sidoo kale ciidanka dhexdiisa waxaa muhiimadda koowaad laga dhigay dagaalka elektarooniga ah. Warbixinta African Intelligence waxay intaa ku dartay oo ay sheegtay in kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska ay fashiliyeen howlgalladii TPLF oo Addis Ababa ku dhowaaday bilowga dagaalkii 2020-kii socdayna ilaa 2022-kii ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kaasoo dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Tigreyga. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markaasi kadib la sheegay inuu istusay in tiknolojiyaddu ay tahay sida keliya ee uu iskaga difaaci karo xoogaga ka soo horjeeda dowladda, balse militariga Itoobiya uu dhibaato kala kulmayo weerarada sii xoogaysanaya ee jabhadda Amxaarada ee Fano, taasoo ku khasabtay ciidanka qaranka inay sameeyaan talisyo cusub oo hor leh si ay u xakameeyaan xaaladda ka hor doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 1-dii bishan Juun 2026-ka. Gabagabadii warbixinta waxaa lagu sheegay in heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii labada sane ka socday deegaanka Tigreyga oo la saxeexay Noofembar 2022-kii uu u muuqday in gebi ahaanba uu fashilmay kadib markii ay TPLF dib ula wareegeen maamulka Tigreyga bishii May ee aynu ka soo gudubnay, iyagoo meesha ka saaray maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee dowladda federaalka Itoobiya aqoonsanayd, halka maamulka Tigreyguna uu ku eedaynayo dowladda federaalka ah inay jebisay qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiska nabadda, sidaa daraaddeedna aanay jirin wax iyaga ku qasbaya inay ku sii adkaystaan ilaalinta qodobadii lagu heshiiyey. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu xidhay Cabdikariin Idle oo lagu eedeeyey in uu ka mid ahaa hogaamiyaasha musuq maasuq ballaadhan oo la xidhiidhay barnaamijka Feeding Our Future, kaasoo lagu lunsaday ku dhowaad 250 milyan oo dollarka Maraykanka xilligii uu jiray xanuunka COVID-19, oo loogu talagalay in lagu quudiyo dadkii ay saameeyeen xanuunkaas iyo xanibaadihii ka dhashay. Saraakiisha federaalka Maraykanka ayaa sheegay in Cabdikariin Idle oo 42 jir ah la qabtay maalintii Khamiistii kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen.
Hay-adaha dambi baadhista federaalka Maraykanka FBI iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA waxay intaa ku dareen inuu baxsad ahaa muddo ka badan 4 sannadood. Xeer ilaaliyaha federaalka ee gobolka Minnesota Daniel Rosen ayaa sheegay in Cabdikariin Iidle uu ahaa shakhsi muhiim ah oo door weyn ku lahaa abaabulka iyo hagidda qorshaha lagu dhacay lacagaha cashuur bixiyayaasha Maraykanka. Baadhitaanada hay-adaha Maraykanku sameeyeen ayaa sheegaya in Iidle uu helay in ka badan $5 milyan oo laaluush iyo sharci darro uu ku helay, isagoo lagu eedeeyey inuu ganacsato ku dhiirigeliyey inay sameeyaan dukumentiyo been abuur ah si ay u helaan lacago magdhow ah oo ka imanaya waaxda waxbarashada ee Minnesota. Eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah khiyaamo dhinaca isgaadhsiinta ah, laaluush, lacag dhiqid iyo shirqool. Mas-uuliyiinta FBI-da Maraykanka ayaa sheegay in xadhigga Cabdikariin Iidle uu muujinayo in dadka lagu eedaynayo dembiyada waaweyn aanay ka baxsan karin cadaaladda Maraykanka, xataa haddii ay ku sugan yihiin ama ay joogaan waddamo kale. Kiiska la xidhiidha lunsiga lacagaha barnaamijka Feeding Our Future ayaa loo aqoonsaday musuqii ugu weynaa ee la xidhiidha lacagihii gurmadka COVID-19 ee ka dhaca dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda waxaa dacwad lagu soo ogay 79 qof, kuwaasoo intooda badan asal ahaan ka soo jeeda Soomaali, waxaana 66 qof oo ka mid ahi ay qirteen dembiyada loo haysto ama lagu helay markii la soo taagay maxkamadda horteeda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in baadhitaanada la xidhiidha musuq maasuqa ka dhacay gobolka Minnesota, oo ah ka ay Soomaalidu ugu badan yihiin, ay weli socdaan, islamarkaana khasaaraha guud ama dhicitaanku uu dhaafi karo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Cabdiqaadir Iidlena waxa uu ka mid yahay Soomaalida loo haysto inay musuq maasuqa qayb weyn ku lahaayeen ee baxsadka kaga maqnaa sannadihii dambe waddanka Maraykanka, islamarkaana ay hay'adaha dabagalka ee Maraykanku si weyn ugu daba jireen sidii ay u heli lahaayeen maruun ay maqan yihiin oo aan iyaga weli lahaynin, qaar badanna maxkamadda la horgeeyey. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay markii uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, waxaana lagu qabtay magaalooyinka dalka Jabuuti munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalintan iyo sida ay ugu weyn tahay dadka reer Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadweynaha kala qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Kasokow hambalyada, bogaadinta iyo taariikhda maalintan ee uu dadweynaha reer Jabuuti la wadaagay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa isagana dhambaale kala duwan u soo diray madax u badan kuwa Carabta iyo dalalka deriska la'a. Boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee soo gaadhsiiyey dhambaalkooda ay ku muujinayaan hambalyada maalintan iyo wanaagga ay u rajaynayaan dadka reer Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti ayaa lagu sheegay in boqorku uu madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuutiba hambalyo u soo diray, isla markaana uu la wadaagay rajo uu ka qabo barwaaqo joogto ah oo ay gaadhaan shacabka Jabuuti. Sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa isna soo gaadhsiiyey dhambaal hambalyaha oo ku maamuusayo maalinta xorriyadda Jabuuti. Dowladda Qatar ayaa iyaduna geesteeda u muujisay taageero diblomaasiyadeed dalka Jabuuti. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa fariin hambalyo iyo bogaadin ah u soo diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu mar kale xaqiijiyey xidhiirka saaxiibtinimo iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada waddan. Fariintaas la mid ah waxaa isna u soo diray amiir ku-xigeenka dalka Qatar Sheekh Cabdallah bin Hamad Al Thani. Dhinaca Geeska Afrika, madaxweynaha dalka Itoobiya Taya Taska Salaase ayaa ammaanay xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Addis Ababa iyo Jabuuti. Fariintiisa waxa uu ku sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya uu hambalyo u diray madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaanu xaqiijiyey rabitaanka dalkiisa ee ku aadan xoojinta iskaashi uu ku tilmaamay mid waara. Waxa uu sidoo kale muujiyey xidhiir ku qotoma taariikhda, dhaqanka iyo walaalnimada ee ka dhexeeya labada qaran, kuwaasoo uu dhaqaalahoodu yahay mid si dhow isugu xidhan. Warka ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay dhambaallo kuwaas la mid ah la wadaageen madaxda dalalka Yemen iyo Cumaan. Guddoomiyaha golaha madaxtooyada ee dalka Yemen Rashaad Al Caalimi ayaa isna u soo diray dhambaal uu guul iyo horumar ugu rajeeyey madaxweyne Geele iyo shacabka reer Jabuuti. Ugu dambayntii, suldaanka dalka Cumaan Haytan bin Taariq ayaa isna maalinta xorriyadda dalka Jabuuti awgeed u soo diray madaxweynaha iyo shacabkiisa hambalyo iyo bogaadin iyo guul iyo horumar uu u rajeeyey. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay weeraro ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, kadib markii ay xalay ciidamada Maraykanku duqaymo ku beegsadeen xarumaha gantaallada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo raadarrada difaaca ee dalka Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta Al-Jasiira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaaraysay weerarada Maraykanka, iyada oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dalka. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ahi ee Iiraan ay bartilmaameedsadeen goobo milatari oo Maraykanku ku leeyahay gobolka, iyaga oo ku tilmaamay jawaab ay xaq u leeyihiin. Maraykanka ayaa sheegay in duqaymihiisu ay ahaayeen jawaab uu ka bixiyey weerar ay Iiraan ku qaaday markab xamuul oo marayay marinbiyoodka Hormus.
Kaasoo ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga shidaalka dunidu ka gudbo. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhaca intii ka dambeysay heshiiskii safgaradka ee xabadjoojinta 60-ka maalmood ee ay gaadheen Iiraan iyo Maraykanku. Geesta kale, xiisaddan ayaa timid xilli uu Maraykanku waday dadaallo diblomaasiyadeed oo la doonayay in lagu dejiyo colaadaha gobolka. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa saxeexay heshiis qaab dhismeed oo Washington ay ku sheegtay inuu saldhig u noqon doono joojinta colaadaha soo noqnoqday. Si kastaba ha ahaatee, ururka hubaysan ee Xisbullah ee Lubnaaniyiinta ayaa diiday heshiiskaasi, waxaanay mas-uuliyiin u hadlay ku tilmaameen inuu yahay heshiis u adeegaya danaha Israa'iil oo keliya, isla markaana aanu matelin danaha shacabka Lubnaan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warka habeenimo ee Kaaraamardha TV. Intaan ku kulmayna warkan war lamid ah, aniga iyo bahda telefishinka waxaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulan.